Anigoo ah Lieutenant Colonel Maxamed Yuusuf Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta booliska qaranka Jabuuti, maanta waxaan halkan ka sheegaynaa qaraarkii ka soo go'ay wasaaradda arrimaha gudaha oo laga wada hadlay oo ministerkuna ka hadlay, mas-uuliyiinta kalena ka hadleen. Waxaan maanta halkan kasii caddaynaynaa dadka ku nool sharci darrada Jabuuti oo loo kala qaadqaadin qofba inay waajibkooga gartaan, oo xeerka uu soo baxay wuxuu qabanayaa wax alla wixii dalka ku nool sharci darri ku fadhiya, taa oo wixii ka yimid Itoobiyana aan u gudbin doono Etoobiya Galiile, Soomaalidana Low iyo Cadda la geyn doono, Yaman wixii ka yimidena xeradoodii qaxootigii Ubukh lagu celin doono, taa oo ciidanku amar ay ku hayaan oo madaxoogii lagu dhaqaaqay. Qaraarkaa oo ka soo baxay bisha saddexeedii kaga qaba ilaa maanta meel fiicanna maraysa. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa dadka ku nool sharci darrida ku jooga dalka inay waajibkooga gartaan, ay dhulkoogii ku noqdaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.